Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka qayb qaadanaya dood ay golaha wakiiladu lahaayeen oo lagaga doodayay xaaladda guud ee dalka ayaa waxa uu sheegay in haddii dastuurka dalka dib loo furi waayo uu iscasilayo, islamarkaasina uu banaynayo kursiga golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay inaanu markhaati beenaalo dambe aanu dadkiisa u noqonayn oo halkani jooga. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in wadahadladii Khaatumo iyo Somaliland ay joogsadeen. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dadku way isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ahaa. Kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Ma laygu raaca? Waxay u baahan tahay hadda raallina ha layga waxay u baahan tahay, bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka markaad ka timaaddo Khaatumo, bal saami qaybsigii oo keliya eeg. Saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa bay siyaasiyiin bay noo isagu yihiin, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba sidee wax u wada yeelan doona? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho? Balka war qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, ta kale sii dilaysaa waxa weeye, imika waxaa la yidhi saamiga ha la qaybsado. Saddex ninoo beesha dhexe ah baa guddoomiyeyaal ka ah saddex xisbi samaystay. Saddexdii baa la weydiin shilaynaa halkaas soo fadhiya. Ma macquul ba meel aanan waxba ku lahayn? Anigu shakhsiyan nin Somaliland ah oo Somalilandnimada weliba kalarka ku haya kuwo badan oo beesha dhexe ah fadhile baa, laakiin wax wada qaybsigii iyo wakiilnimadii aan dadka kaga ahaa ma sii wada karo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu shakhsiyan qaran maayo saaxiibadeeda kale, inaan iscasili doono haddii hawshaa si deg dega wax looga qaban waayo.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ayaa waxa uu ka hadlay muran maalmihii u dambeeyey u dhexeeya asxaabta qaranka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa qaabkii loo qaban lahaa doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo ay xisbiyada mucaaridku ku eedeynayeen madaxweynaha inaanu diyaar u ahayn. Ayaa waxa uu sheegay inaan madaxweynaha aanay waxba ku xidhnayn, islamarkaasina uu madaxweynuhu dhammaystiray qodobadii looga baahnaa.
Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa waa arrimii doorashooyinka. Hadda waxa la isku haystaa, kow waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu usoo gudbiyey waynala yaalla. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukumay, 2 milyan buu hore u sii daayay oo kuwa wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoo doorashada soo dhaweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In diidmo uun lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kaleeri xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dee qodob hortaan dhamaysto. Xisbiyadii waa u tageen, waxay ahayd 9 ka dhig. Ma isagaas ma Muusa ku dhici karo 9 ka dhig kara? Anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni karo? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Weliba aan mid idinku daro, anigu waan qabaa 9 in laga dhigo, laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa, dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan 9 ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, Lixda shan ka dhig laga dhigi maaye, waxa weeye xeer bay u baahan tahay.